Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Doctor Kaarshe Maxamed Saciid iyo agaasimihii hore Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa munaasabadda lagu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada ee qurba joogta iyo dibudejinta Faarax oo Cusmaan. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday qasriga madaxtooyada waxaa madaxweyne ku-xigeenka kala qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee kala ah Cabdifitaax Maxamed Cabdinuur iyo Mudane Faarax Maxamuud oo Cusmaan, hantidhowraha guud, la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada, taliyaha ciidanka madaxtooyada, agaasimo waaxidyada madaxtooyada, madax qaybeedyada iyo guud ahaan shaqaalaha madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa munaasabadda ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha cusub ee madaxtooyada ee qurba joogta iyo dibudejinta Mudane Faarax oo Cusmaan iyo agaasimaha guud ee cusub ee madaxtooyada Doctor Kaarshe Maxamed Saciid. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u rajeeyey agaasimaha cusub inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka ku bogaadiyey shaqadii oo madaxtooyada ka soo qabtay agaasimihii xilka wareejiyey Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan oo hadda noqday wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta.